Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, baarlamaanka Hirshabeelle, murashaxiinta xilka sanatarada u tarsamaya Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada, bulshada rayidka, odayaasha, guddiga doorashooyinka heer qaran iyo heer state. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, khudbadda waa layga badan yahay aniga amba waa laygaga dheereeya, laakiin waxaan isleeyahay shaqadaan lagaaga dheeray, sidaasaan kaashanayaa. Haddaan wax yaroo kaftama dhiibo, dadka tartama ama madaxweynaha u tartamo amba aqal baarlamaan ha u tartamo, 97% warkeeru beeno u bataa. Marka waxaan dareemay kursiga qofta jiraysa inay gabar foolaa oo kale tahay oo lahaadaysoba. Marka waxaa fiicanaa lahayd qofta in la yidhaah hadday kursiga hesho xaad noo qabaysa. Barkeen hadda maharka hore waxaynba tabarteer lahayn ayay leedahay waa qabanaa. Mana rabo inaan dambaabano, ma jecli. Hadda waxqabamana inaan inta lasoo roogsadho idinkaan biiga aqbalaynaan rabin. Marka waxaan qaban doonaa horta wixii Ilaahayna waafajiyo. Odaybaa wuxuu lahay dhowr wiil, heermiigna waa ahay. Wuxuu yidhi, maxaa igu duugaysiin haddaan dhinto? Wiilasha halbalba wuxuu yidhi, waxaa intaasaan yeelaynaa, saas baan yeelaynaa, saas baan yeeli. Kii u yaraayay ku timid marka khudbadu amba sida la yeelaya, aabbe maalintaas saan u naalay ay u hadlaysaa howr. Marka annaga shaqadayun waxay ku xidhan tahay odayaashaba la yidhaah moogta, waxay ku xidhan tahay dowladdayu say u shaqayso. Horta sidaan u shaqayhayno markaasaan halkii fadhiida iyo halkaan fadhiidahayn la kala sheegi karaa. Laakiin maadaamaanu kaan heer fulimaynahayn, aqalkii hoosaanaan ahayn oon aqalkii odayaasha nahay, xaaladaanyu waxay u badnaahe maslaxo iyo diritiibo iyo aragtisiin iyo guubaabin dadka iyo istaydaadka soo jeeda. Haddaan intaas ka gudbo, kursigan aan u tartamayo heer Hirshabeelle beel ka mida ayaa iska leh, laakiin wuxuu ka soo jeedaa stateka Hirshabeelle. Waxaan shaqadayna xoog gaara saari doonaa qaranka Soomaaliyeed inaan la shaqayno. Waxaan xoogga labaad saari lahaynaa statekan ka soo jeedno inaan saldhig ka dhiganno oo la shaqayno, oo waxay cabasho qabaan iyo wuxuu culays haayo aanu shacabka iyo madaxdeeraba la wadaagno. Waxaan haddana waajibku naga saaran yahay beesha kursiga aanu ku matelno. Kursiga shaqadiisu sidaas ayaanu wajahi doonaa. Annagu ma dhihi karno aylabooraan dhisaynaa, dekedaan furaynaa, laamiyaan dhisaynaa, laakiin waxaan ku rajo weynahay 100% waxaan qaban karno inaanu kaan jiif iyo fadhi iyo fadhi ku dirir ku qaadan oon ku qaadanno shaqo ku qaadanno intii fikradaan Ilaahayna siiyey iyo intaan aqoonta uu leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa baarlamaanka sharafta leh inuu codkiisa nagu aamino, annaguna siiyo, annagu nagula xisaabtamo. Annaga iyo Xamar la fadhiisanno codka iyana siisiin fadhi shaqadaanya xabaadh u badino ma naqa doono. Barkee meeshinaan ku doortay deegaankanyana aheedaa intaa. Waxaan ku dadaali doonaa inaan idinka idinla joogno oon amba taleefon isku aragno amba aragtiyaan isula joogno, shacabkaan waxay qabaan la wadaagno, annagoo madaxdiisa stateka la tashanayno iyo xildhibaanadiisaba. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa codkooda inay nagu aaminaan oyna siiyaan. Waxaana is leenahay wixii habarta u roon ayaa canugana u roon. Marka waxaaba laga yaabaa inaan ananku idin roonnahee, walaalayaalo, madaxdii idinka sarraysa naga dhigdha saan deegaanka xuquuqdiisa idinkula doodno, idinlanaan jirino.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaa madaxda Hirshabeelle, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ee baarlamaanka iyo madaxweynaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Annaga sharafay noo tahay deegaankanka soo jeednay amba doorashadaan yaheed inuu cadaalad ka dhigo kursiga oo ninba taagtii ha tallaabsado la yidhaahdo. Marka nooma daro qoftu hadday kursiga hesho, waxay qaadatay kursi nadiif, laakiin kursi ay malxiis kula fadhiisatay, hadba nimanaaga shukaansan jira idinku jira, gabadha habartay adoogu ku majatumeen wiilka iyo wiilkii gabadha inya shukaansaday watay, labadaasu isku qalbi maaha. Markee ninkaanu wax kasta wuxuu qabiyaa, awalba waa laygu kaadirqiyo qabiya. Markaan kuraasta aan malxiis la'aanta ahayn, aad iyo aadaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, madaxda Hirshabeelle, baarlamaanka ayaan uga mahadcelini doonaa. Waxaadna naga arki doontiin codka haddaadna siisiin shaqadaan qabanno, hadday webiga tahay, biyo-xireenka hadday tahay, hadday wadoodhinka tahay, hadday waxbarashada tahay. Walaalayaalo, wax badan ayaan isleenahay waad ka qaban kartiin. Macriifana waan leenahay, hanti aanu dadka ganacsatada qaybtiinna ka qaadhanidana waan leenahay. Marka oraahdayna ayaan isleenahay walaxay u gashaa Hirshabeelle kursi haddee lala fadhiisaana wax u magaliyo Hirshabeelle ee waa in loogu shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad naga tunsiin waa shaqo, anna waxaan idinka sugno waa codkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad aad u mahadsantahay.